Waxaa taagan Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, xaalado kala duwan baa jiray beryihii ugu dambeeyey, khilaafyo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada. Arrintaa maxaad ka leedahay aduma?
Ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol ee dalka wuu ka dharagsan yahay inuu jiro khilaaf siyaasi ah. Khilaafkan siyaasi wuxuu ku hayaa salka: ma sharcigaynu raacnaa mise xeer jajab baynu ahaanaa oo waxaynu noqonnaa traditional formkii baynu u noqonnaa oo sidii qabaa'ilkii dee ayaynu u noqonnaa, mise xeerkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka ee aniga laygu soo doortay ee madaxweynaha qaranka lagu soo doortay ayuunbaynu ilaalinaa, ayuunbaa laysku hayaa ee wax kale oo meeshan yaallaa ma jiraan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in xeerka loo soo noqdo oo xeerka lagu dhaqmi doono.
Hadallo kala duwan baa la isweydaarsanayey, adiga see kula muuqataa?
Horta caasimaddu waxay leedahay base hore, laakiin markuu dhulku caasimad noqdo waa laba nooc dadku. Dadna waa deegaan, dadna dadka deegaankaa ayay la degaan. Markaa anigaale iyo anigaale iminka wax macnaa oo ay samaynaysaa ma jirto, waayo mujtamaca reer Hargeysa ku nool badhna waa deegaankay, waa deegaan, badhna deegaankay la degaan. Markaa anigu arrintaa uma arko wax weyn, waayo waxaan aaminsanahay inay Hargeysa caasimad noqoto ay ku nool yihiin more than 1 million people. Kolkaa iminka hebel baal iyo hebel baale waxba macno badan ma samaynayso, laakiin waxaa jira dee base loo noqdo marka Hargeysa laga sheekaynayo, sida dee loogu noqdo marjac marka xeerarka laga hadlayo. Hargeysa waxay leedahay base loo noqdo oo marjacay leedahay. Kolkaa anigu uma arko inay Hargeysi tahay wax maanta la kala sheegto, waayo qof waliba Hargeysa cimrigeeda iyo shaqadeeda iyo sida loogu nooliyo waa laga dharagsan yahay.
Xildhibaan, sidoo kale waxaa jirteen xubnihii komishinka doorashooyinku ay iscasileen. Arrintaasi maxay ku yeelan kartaa khilaafkan taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkaas waa halka ugu daran, pointkaas waa pointka ugu daran. Berigii faqashtu ina ugaadhsanaysay ayaa mujaahidiintii SNMtu habeenba nin kala bixi jireen jeelka. Ibraahim Koodbuur, Allah raxman raaximiina, waa kii la baxay. In kolkaa anu waxaan u arkaa un in golihii annaga noo hayay doorashada oo shaqo fiican qabtay maanta in xagaldac ay ku tahay in maalinba mid lala baxo, maalinba mid lala baxo. Kolkaa haddii ay bilaabmato maalin walba in mid lala baxo, macnaheedu waxa weeyaan sharcigiibaa daciifaya. Kolkaa hadduu sharcigu daciifana, qarannimada ummadda ayaa hoos u dhacda.
Xildhibaan, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha siyaasadda. Dadkuna waxay idhahdaan xildhibaanku arrimihii golaha deegaanka ama shaqadii waa ka mashquulay. Arrintaa ma iskuubtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ama dadka xildhibaanada ah ee golaha baarlamaanka ama mudanayaasha golayaasha deegaanku waa siyaasiyiin, waayo qof walba mujtamac baa soo doortay, wuxuu mujtamaca u sheegayey inuu kaga dhabeeyo doonayaa. Kolkaa anigu magaaladan aan joogay ee caasimadda Hargeysa ee layga soo doortay waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda. Haddii wax wanaagsani ka dhacaanna sharafteeda aan leeyahay, hadday wax xumi ka dhacaanna ay sharafteeda sharafdarradeeda aan leeyahay. Saa daraaddeed anigu waan jecelahay inaan Hargeysi noqoto magaalo la tartanta caasimadaha ugu yaraan Geeska Afrika, oo ay noqoto caasimad golayaasheedu ay saamayn badan ku yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayn, khilaafkan taagan xal maxaad u aragtaa adu?
Waxaan anigu xal u arkaa, marka ugu horraysa, doorashada waa dastuuri. Qofku dastuurka hadduu dhaafo, dastuurkiibuu jebiyey. Anigu waxaan aaminsanahay in doorashada ugu horraysa ee inoogu jirta in time planka ay tahay doorashada madaxweynaha, oo la qabto doorashada madaxweynaha si uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u jebiyo xayndaabkii ahaa cid baa loo kordhinayaa, oo uu mujaahidnimadii uu ku qaatay Somaliland tanna uu ku qaato iskoor, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta laba doorasho isku sidkan, waa inuu iskoorkan jebiyaa. Anu markaa madaxweynaha waxaan u dirayaa baaq dheer oo ah: madaxweyne, jabi iskoorka hebel baa loo kordhiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.